Cabdimaalik Muuse Coldoon, Nageeye iyo Gamaadiidba saddexdaba isku meel bay joogaan waqti xaadirkan. Dadka inta badan argixisada afkaartooda aamina waa dadka adduunka ugu liita, mana mudna adduunka korkooda inay taagnaadaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta xisaabtaa ka khaldantay. Xilli adag oo fuustooyin laisku soo tuurayo iyo horta Jilib tegey. Muxuu ka istifiidayaa dhiigga dad islaama oo Soomaali ah oo Abdullahi kuusuma ogolyahay? Muxuu ka istifiidayaa Somaliland? In badan bay dadka Soomaaliyeed ay dheheen ninkan hadduu dhowdhow yahay qabta oo xira. Isagu wuxuu sheegayaa inuu tegayo meel ammaana, laakiin ma uu tegaye. Meel baan ku iri fuustooyin laisku soo weli waqtigan hadda oo waqtiga ugu adkeyd wey ururka argixisada Al-Shabaab, waayo dagaaladii baa waxaan kuri ku batay, duqaymihii baa ku batay. Intii waxaan kuri duqaymihii iyo wixii layskala tegay yaa waxaan kuri fuustooyin kulkulul baan ku iri yaa waxaa looga soo tuuraya 1000 mayl korkood. Qof kasta oo Al-Shabaab afkaartooda aamina khayr ma leh. Meel kastoo aad aragtid waxaan ku iri cadaaladda gee, xir ama hee tiirka gee. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda ma uusan noqon Al-Shabaab ama muusan aaminin afkaartooda. Mar hore ayuu aaminay, weliba sanado hore waxaan kuriyo ahaa ururkan argagixisada Nageeye iyo Abdullahi kuusub ogolya abwaankii waxaan kuri kii kale maxaa magaciisii Gamaadiid waa uu kaga horreeyey mabaadiidan argagixisanimada. Dadka kuweelkaa iyo dowladda waxaan kuri uu markaa la joogay waa Somaliland, isagoo ay ogtahay inuu argagixisada afkaartooda aaminay ninkan iyo waxaan kuri korka ka daawanaya. Dad fara badan oo markii la xiray dowladdu, waxaan kuri weliba dowladdii hore Muuse Biixi free free oran jiray. Weligay hal maalina free ma oran, waayo waxa uu soo wato, waxa Abdullahi kuusoo mugulaya kasoo dhex guuxaya, waxa qurunka ee waxaan kuri Abdullahi kuusoo mugulaya uu aaminay markaan arkay, yani kuwa number one oran jiray baan ahaa wallahi ku haya meesha. Anuu ma jecli dulmiga iyo Abdullahi kuusoo mugulaya qof maskiin ah in si dulmi oo xaqdaraa loo xirto, laakiin qofku haddii xabsigu oo Abdullahi kuusoo mugul yahay badbaado u yahay, 100% waxaan qabaa qofka in xabsi lagu hayo. Xabsiga Cabdimaalig markii lagu hayo oo xirnaa, runtii shaqsiyan anigu waxaan aaminsanaan jiray meeshaas waa meesha uu ku badbaadayo. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale bartan Facebook aad laga daawanaysan waxaan ka codsanaya inaad soo follow geyso iyo bartan TikTok soo dhawow. Waad ogtihiin aniga argagixiso dhaqdhaqaaqeeda markaa maqlo waa soo daaya, ama Ramadaan ha lagu jiro ama Abdullahi kuusmugulyahay 10 dambe ha lagu jiro ama nimankaasi annagu waxaan kuri horta wax khayra aan isku hayna male. Horta ninkii Cabdimaaliga caawaad afku kala qaadeen. Cabdimaalig waa tegey, Cabdimaalig wuxuu aaday argagixiso, Cabdimaalig wuxuu Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda argagixiso ma uusan noqon. Argagixisadu 5 sano ku dhowaad argagixisadu waxaan ku raadey Abdullahi kuusmugul afkaartooda aaminsanaa. Wixii Muuse Biixi iyo dowladdii waxaan kuri dowladdan ka horreysay ay dhowrka jeer xabsiga u geynaysay wax kala ma ahayne, wuxuu ahaa waa mabaadi'da qaabka daran ee qallafsan uu aaminay. Nageeye iyo Abdullahi kuusuma ogol yahay Gamaadiid isagaa kaga horreeyay. Cabdimaalig nimankan markuu afkaartooda aaminay ma dhoweyn. Dadku markii la xiro ay qaylin jireen oo oran jireen free waa samafale, wax ka jira male. Samafalanimadan argagixisinimada waxaan kula Abdullahi kuusuma ogol yahay lagu daaqarinayay. Qofku hadduu mabaadida argagixisada aamina khayr male meel kastoo uu joogo. Waa ogtiinu nimankii argagixisada gabalkoodii baa dhacay. Waxaan kuri Abdullahi kuusuma ogol yahay dhankii duqeynta Abdullahi, inkastoo dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida hadda waxaan kuri wasaaradda gaashaandhigu maamulayso iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyaaba fara badan ka khaldan yihiin, wadooyinkii amniga loo mariyay aan loo maraynin, siyow kale oo aan wanaagsaneyn aan loo maro. Haddana dee kolley waa dowlad oo Abdullahi kuusuma ogol yahay waxaanay la dagaalamayso waa argagixiso waxaan ku yidhi nabadiida oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda waxaan ku yidhi banaystay. Marka si kastaba hawla dagaasho, ama jileec badan ha la arko ama adayg badan ha la arko, laakiin marba haddii waxaan ku yidhi wax yar la dhaqaajinayo nimankaas, waxaan ku yidhi marba in yar ma garanaysaa dee buuq lagu furayo. Inkastoo haddeertan intii waayadaneeda xoogaa ay buuq iyagu laftirkooda samaysteen oo waxaan ku rahday awood aysan lahayn iyo Cabdullahi kuusuma ogol yahay dacaayad ah dalkan qabsanaynaa iyo Muqdishoan qabsanaynaa iyo Cabdullahi kuusuma ogol yahay mabaadi noocaas ay suuqa soo gashadeen, haddana iyagaa ugu tabar yar. Tabar dhan ma leh, tabar dhan maanta ma laha. Waad arkaysaana waxaan ku yidhi waa kuwan qaylinaya, fuustooyin baana lagu soo tuuray. War fuustooyin baa tiriya biraha laydinku soo daadinayaa maalin kasta. Waxaan ku idhahday wixii dad shacaba masaakiina biraha baabuurta waxaan ku leeyahay qaraxyada intaad kusoo gurtaan waxaan ku aad konto kontonka iyo boqol boqolka u dilayseen. Dadkaasu maxay ahaayeen? Dadkaasu ma xisaabsana xaggiina inaad dad masaakiina layseen oo Soomaali oo Islaam ah. Waxaan ku ma xaggiina aniga nimankan argagixisada waxaan ku mabaadiyo aan kula yahay waxa weeyaan qofkaa doontida how Qof kasta oo waxaan ku irin maanta nool dil bay ku xukumeen. Maanta qof kasta oo nool dil bay ku xukumeen. Marka alcamuum, Cabdimaalik Muuse Coldoon, horta argagixisada annagu kugu soo dhaweyn mayno, annagu he kugu soo dhaweyno, horaad ooga mid ahayd. Sii socon ku niri, sii soco. Kolley hadda nin dhallinyaraa tahay, mabaadiida aad ku dhaqaaqday iyo go-aanka aad qaadatay ee ah yah qof Muslim oo Soomaali ah yaan dilayaa, horta waxaad ka hesho cidna waxba ha ka siin. Sii socon ku niri, tag. Maalin ay maalin ahaataba waxaan ku yiri sida hadda kuwa kaa horreeyey waxaan kuri loo galay maalin uun, waxaan kuri ama tiirka cadaaladda lagu keenayaa ama godka hoostiisa. Hadda waqtigan alcamuum, hadda waqtiga meesha uu joogo waxa weeyaan waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu joogaa Jilib, wuxuu la joogaa Nageeye iyo Abdullahi kuusuma ogol yahay Gamaadiid. Balaan aragno waxa Abdullahi kuusuma ogol yahay uu ka istifiido. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ka codsanaya channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.